Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna waxaa laga bilaabay mashruuc lagu tababarayo maxaabiista kala gedisan ee ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Waxaa xabsiga weyn ee magaalada Gabiley si rasmiya uga bilaabmay barnaamijka waxbarashada maxaabiista ku jira xabsiga weyn, iyada oo inta ay halkaasi ku jiraan lagu faa'iideyn doono waxbarasho bilaasha. Tan iyo intii xabsiga weyn ee Gabiley laga yagleelay gobolka, waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocana laga hirgeliyo xabsiga. Barnaamijkani maanta la bilaabay ayaa maxaabiista ku jira xabsiga weyn ee Gabiley baahi weyn u qabeen, waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada, gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley, xeer ilaalyaha guud ee gobolka iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xaaladda xabsiga weyn ee gobolka Gabiley iyo sida ay barnaamijkani u bilaabeen taliyaha xabsiga weyn ee Gabiley, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Ibraahim.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2019, waxaanu si wada jira ugu bilownay maxaabiistii xabsiga gobolka Gabiley waxbarashadii muddaba aanu soo wadnay inaanay ka hirgasho, weliba heerkii bilowga ee heerka koowaad ahaa. Dhammaan mas-uuliyiintii gobolka, madaxdii ugu sarraysay way igala soo qayb galeen arrintaasi. Arrin waxay noqotay loo duceeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo taliyaha xabsiga ku hambaliyeeyey tallaabadani fiican ee uu tubta horumarka u qaaday gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley, xeer ilaalyaha guud ee gobolka iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, waana taariikhda markii ugu horreysay ee jeel Somaliland ku yaala waxa weeyaan maxaabiistii ku jirtay lagu tallaabsaday, maxaan ku dhahay, wax la baro. Arrintaana waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo runtii wakhti dheer iyo muddo geliyey taliyaha xabsiga.
Maanta halkan waxaynu goobjoog ka ahayn annagoo ka kooban dhammaan maamulkii gobolka, kii degmada, magaalada Gabiley, waxbarasho loo furayey xabsiga gobolka Gabiley.
Ugu horrayn maanta maamulkoo isku dhammaystirna halkan wuxuu yimi inuu markhaati ka ahaado barnaamijka waxbarasho ee maxaabiista la barayo. Xuquuq uu leeyahay maxbuusku wey in wax la baraa. Qaybta minka la bilaabay hadday guulaysto si wanaagsan u socoto, qaybihii ka sarreeyey oo ilaa heer jaamacadeeda ayaa bilaabmi doona haddii la yidhahdo.
Duqa degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kuna tilmaamay barnaamijkan mid wax weyn u tari doona maxaabiista ku jira xabsiga weyn ee gobolka Gabiley.
Runtii waxaanu joognaa xabsigii dhexe ee gobolka Gabiley. Waxaanu maanta u nimi inaannu taliyaha xabsiga iyo saraakiishiisa kale aanu la eegno barnaamij waxbarasho ay ka bilaabeen xabsiga, runtii oo aad iyo aad u muhiima. Waxaan jecel lahay ugu horrayn inaan ku hambalyayno taliyaha iyo saraakiishiisaba hawshaa qiimaha leh ay bilaabeen, oo ah rag iyo dumarba inta xabsiga ku jirta in waxbarasho oo ay siiyaan bilaasha. Waxaannu idiin ballan qaadanaa inaanu si dhow arrintaa idinkala shaqayn doonno.
Maanta farxad gaara bay noo tahay in aanu kala soo qayb galno xabsigii weynaa ee Gabiley oo runtii lagu dahafurayo laguna bilaabayo maanta waxbarashadii, loona bilaabay dadkii waxbarashada hooseeyey oo runtii dumar iyo ragba leh. Waxayna fursaddaasi siinaysaa in qofkii maxbuuska ahaa uu noqdo qof wakhtigii uu qadarka Ilaahay ku xidhay inuu ka faa'iidaysto isagoo aqoon leh.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.